Maanta arrinta Gaza ka taagan, qof kasta oo ka damqanaya Yuhuuddu falka ay geysatay runtii loo qaadan waabuu ku noqday. Dowladda Qatar oo war ka soo saartay wadahadalka Xamaas iyo Yuhuudda. Arrinta kaleoo cajiibka waxa waaye Sacuudiga oo war aanan laga filanaynin maanta isaguna bannaanka keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino, kana mid noqo dadka garab istaagay walaaladeen shacabka reer Falastiin ee aad arkaysaan dhibaatooyinka ba'an ee shacabka reer Falastiin loo geysanayo, oo aad arkaysaan weliba wax hadeertaan cusub aanay ahayno, dhowr iyo 70 sannadood jugta iyo wax ka badan ay ku socoto. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa saddex arrin oo aad iyo aad u muhiim ah inaan idinla wadaago. Shacabkan aad arkaysaan iyo mudaaharaadka intaan la eg waddan kale ma ahan, waa magaalada Talaabiib ee xudunta u ah reer Yahuudeed. Waxa aad arkaysaan waa mudaaharaad lagaga soo horjeedo maamulka Yahuudda iyo madaxdoodaba lagaga soo horjeedo, taasoo shacabku ay leeyihiin "Enough is enough", intaa ka badan loo dulqaadan kari maayo. Meesha waxaa laga dhigay kawaan xoolaha lagu gowraco oo kale. Enough is enough waa shacabka Yahuudda. Rabbigeen baa dhexdooda ka aloosay markii ay ciidamadu u taag iyo tabar waayeen shacabka Yahuudda ee dabadbaxooda aad ogeydeen xilliga ay soo bilaabeen. Markii uu bilowday kadib dhexduu ka istaagay. Haddana waxaa dhacday in la isdhaafsado maxaabiis. Maxaabiistii marka la isdhaafsaday ooy ogaadeen shacabka Yahuudda dadka qaarna in la soo daayey, qaarna hakad uu ku yimid, oo markaa kadib Xamaas ay hadashay oo Xamaas ay tiri in maxaabiista aan sii kala bedelano, waxaa hakadgeliyey maamulka Yahuudda oo Netanyahu ugu horeeyo, maadaama ay duqeyntii dib u bilaabeen. Xamaas intaa marka ay soo dhahday, shacabka Yahuudda waxa ay ku noqotay nabar aanay filinayn. Markiiba dabadbax baa la sameeyey. Sida aad la socoteenba, inta boorar lasoo qaatay baa madaxdii ugu sarreysay maamulka Yuhuudda, weliba inta ugu sarreysa ee madax kuusta ah oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, adigu madax noocaasoo kale ah baa guryahoodii laga hor dhammaan waayey. Hadda hadalkayga aad u dhegeyso, waa markii maxaabiistii koowaad la isdhaafsaday kadib. Tan iyo tii maalintaas ilaa hadda oo Abu Xamza uu hadlay ilaa iyo maanta mudaaharaadku waa dhammaan la'yahay. Iska badaa inuu dhammaada, maalinba maalinta ka dambayso waa sii kordhayay. Soo marka waxani marka waa shacabkii markay u maare iyo taag waayeen baa intay booliskii ula soo qaateen ayay shacabkii garaaceen. Marka shacabku marka waxay leeyihiin waxaan u baahannahay safqatu tabaadul in dib loo bilaabo oo maxaabiistii dib la isu weydaarsado, waayo qaar ka mida maxay ahayto maxaabiistii ay Xamaas naga haysatay idinka ayaa gacantiina ku dilay, qaar waa la la'yahay oo way lumeen oo dadkii dee guryihii dumay hoostooda wixii lagu dhex waayey qayb ka ahaayeen. Marka annaga hadda intaa ka badan ma dulqaadan karnay shacabkii leeyihiin, oo Yuhuuddii marka halkaasaa lagu dhegan yahay gudaheeda waay, waa shacabkii gudaheeda ayaa looga dhegan yahay. Marka Yuhuuddii meel ay u ciirsato way garan la'dahay. Wadamadii dhaqaalaha ku bixinayey xisaab baa la hortaagan yihiin. Gudihii maxkamadaha kaga furan oo madaxdii ugu sarreysay waxaa leeyahay dembiyaa gasheen oo maxkamadaha idinku furan, heeg xaggay kala soo hadlaysaa. Saasay marka arrintu mashquul u tahay oo xaaladdii Yuhuuddu ay u laba jibaaran tahay. Intaa marka laga soo tego, waxaa la socotaan in maalmihii u dambeeyey ciidamada Yuhuuddu ay baxsad ka ahaayeen qaar ka mid ah xaafadihii Nablus iyo kuwo kale, oo dhaawacyadii iyo midadkii ciidamadooda oo ay meel ku kaydiyeen ayagoo la baxsanaya, jiibtii iyo baabuurtii ay ku daldalanayeen dhaawac iyo meydadka ay dhiiqo kala gashood arkayseen. Muuqaalo badanna waa idinkula wadaagay, qaarna idaacadaha caalamka iyo telefishinada inaad ka daawateen baan aaminsanahay. Intaasoo nabar ah marka loo geystay, waxa ay sameeyeen shacab Falastiiniyiin ah oo marka horeba iska barakacayay oo qax ahaa baa intay la soo dhexgaleen xabado ay sidaa nafta oga qaadeen.
Bishaaro, bishaaro! Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu keentay alaab taya leh oo weliba feedbackgeeda wadato oo aan hubo waa 100%, ma fahanteen, laga sameeyey geedka dacarta. Feedback aan yaro dhegeysano.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waan isticmaalay midkan arteriga ah oo haaraha qaado iyo midkan kale anti agingka ah oo waxaa dhan sidka dhan oo iswato, kaniinigii iyo kareemkii iyo geedka wejiga lagu dhaqanayay. Wallaahi labadaasaan ka isticmaalay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Wejigeyga maba laga hadli karabo. Awal haara isaarnaa oo labada dhinac qoraxda oo Canada ayaan ka qaaday markii hore ma aana lahayn. Alxamdulilah, hadda ma haysti, way iga baabi'een.
Wow, haddii aad u baahan tahay adoo gurigaaga dhexdiisa jooga inaad lacag samaysid, waxay ku siinaysaa $100 oo hadiyad ah. So insha Allah lambarkan shaashada ayuu kugu qoran yahay. Wac meel walba adduunka dacladiisa aad ka joogtid, manager Sacdiye Xirsi gurigaaga ayay kugu keeni doontaa. Waa alaab kaale iska araga.
Waxaad arkaysaan waa madaafiicdii ay la dhacayeen dadka markii xanuunku uu soo gaaray. Ayaga markii dhibaata xaggan ka soo gaarto, meesha ugu horeyso oo ay u arkaan in ay ku aargudan karaan bay kula duldhacayaan madaafiicda. Waxaanaad arkaysaan waa dhibaatooyinkii 24-kii saacadood ee u dambeysay ciidamada Yuhuuddu ay ka geysanayeen qaybo ka mid a magaalada Gaza. Sidaas ayay shacabkii u basbeeliyeen oo u dhibaateeyeen. Runtii waa wax aada looga damqado, waa wax qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo ka damqanaya dhibaatooyinka maanta Yahuuda ay ku hayso shacabka reer Falastiin, runtii aad iyo aad ooga xumaanayo. Maxay ahayd cadowtinimada intaa la-eg ee Yuhuuddu ay la dul taagan tahay shacabka masaakiinta ee waxba aan galabsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana dhibaatooyinkan iyo dulmigan ee waxa weeyaan nimanka Yuhuudda ah ee dhaalimiinta ah shacabka masaakiinta ay ku sameynayaan. Rabbigeena ma moogana, laakiin wax kasta waqti bay leeyihiin, wakhtigeedayna imaan doontaa insha Allahu tacaala shacabka reer Falastiin inay guulaystaan, aar gutaan, gacanta sarreysana rabbigan uu siiyo. Waqti bay wax walba leeyihiin, waqtigeedaan sugaynaa, ducooyinkeena ka daalimayno aad iyo aad. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, dowladda Qatar waxay ahayd madaxii ugu sarreeyey ee dhexdhexaadinta Falastiin iyo Yuhuudda ama Xamaas iyo Yuhuudda. Maadaama ay ahayd Yuhuuddii, marka dhankan kale way ka hanjabayaan oo waxay leeyihiin dagaalka joojin mayno ilaa iyo aan ka soo afjarna kan, ilaa iyo aan ka soo afjarno. Maxaa ka soo afjarid ah? Waxaa maalin walba lasii jiidayo oo lasoo jiidayo waa saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada Yuhuudda. Maantadan sargaal ciidamada Yuhuudda ka tirsan oo magac weyn ku lahaa iyo maamuus, weliba raggii libinta u ahaa ciidamada Yuhuudda baa lasoo dilo. Maanta Tel Aviv lagu aasayaa meedkiisa oo ay noocaa ugu dul ooynaysaa. Maxay wax ka qabataa? Marka huhaadan shacabkay rabaan inay ku qanciyaan, laakiin dhankii kale baryootankii iyo calaacalkii xagga telefoonada ay madaxda Carabta qaarkood kula soo xiriirayeen welima aanay joojin. Haddaba maadaama xaggana ay dhibaato ka wado, xaggana dad laga xirxirayo, xaggana maxay ahayto shacab laga laanayo oo madaafiic lagu garaacayo, dowladda Qatar markay la soo xiriireen, dowladdii Qatar bayaan bay ka soo saartay. Weliba Sacuudiga oo lala yaaban yahay oo lalahaa maxaa dhacay baa isaga laftirkiisu furka tuurtay. Sacuudiga waan idinla wadaagi doonaa. Ee middan Qatar, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu ku sheegay fariina uu u diray dadkii ay dadku ka maqnaayeen. Dabcan maxaabiistan Falastiin gacanta ugu jira ama Xamaas gacanta ugu jira ee 100-ka qofood ka badan, faamil bay leeyihiin, dad bay ka soo jeedaan. Marka usradii iyo faamilkii ay ka soo jeedeen buu ra-iisul wasaarahan Qatar wuxuu u diray fariin. Waxa uu yidhi, maxay ahayto duqayntii iyo shirqoolkii loo maleegay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Xamaas ayaan dhoweyta lagu dilayay Bayruut, waxay arrintaasu sii xumeysay in uu sii socdo wadahadalkii dhexdhexaadinta ahaa ee Xamaas iyo Yuhuudda ama isdhaafsiga dhanka maxaabiista. Arrintaasu khalkhal ayay ku abuurtay oo gelisay, walow de markii horeba Xamaas ay iyadu af buuxa ku sheegtay oo ay tiri safqatu tabaadul waa joojinay, inaan wax isdhaafsano waa joojinay, because waxba ma soo kordhinayso. Maalin walbaba 50 Falastiiniyiin baa lasii wadaa. Tiro 5000 oo dada ka sii badan bay 7-dii bishii Oktoobar ilaa iyo maanta Yuhuuddu ay sii maraysaa. Waa 5000 dad ka badan waay dadka la xirxiray ee Yuhuuddu maalin walba ay sii wado, Falastiiniyiin rag iyo dumar isugu jira, caruur iyo waxa weyn dad waaweyn isugu jiro. Marka inaan wax maxaabiis isdhaafsano wax faa'iida ay soo kordhin mayso. Wadamadiina dhexdhexaadinayna arrintaa waa gaarsiinay mar hore ay Xamaas arrintaas sheegeen. Saas ay tahayna Yuhuuddu weli ma aanay quusanoo Qatar bay telefoona kula hadlayaan. Qatarna waxay leedahay marka teleefon lagula soo hadlay iyo calaacal aan annaga luuqa nagala soo hadashaan faa'iido keeni maysa dhibka awda haddaanad joojin. Qatar marka go'aan bay ka gaartay. Waxay tiri arrintaasu waxa ay meesha ka saartay oo carqalad ku abuurtay in uu sii socdo wada hadalkii Iyo dhexdhexaadintii aan doonaynay inaan ku dhexdhexaadino Xamaas iyo maxay ahayd Yuhuudda, ama inay isdhaafsadaan maxaabiista ama dagaalka hala joojiyo, si un la isku waafaqo, maadaama aad bilowdeen inaad shirqoolla samaysaan oo madaxdii aad laasaan. Marka dee waxa weeyaan waxaa adinku ka heshaan baa leedihiin, wax u eg ayaa meesha maxay to ka soo baxay. Si kastaba marka Yuhuudda dhibaatada soo gaartay saddex arrimood bay noqotay. Dhibka koobaad waxa waaye ciidamadoodii oo sidii la rabay iyo waxa ay ka filanayeen iyo meeshii ay u direen aanan waajibaadkoodii ka soo gudan, oo maalin walbaba meedkoodii iyo mid waashay iyo mid isku buuqee lasoo jiidayo. Labo, culays ka haysta dhankii shacabka oo maalin walbaba mudaaharaad lala hortaagan yahay madaxdii ugu sarreysay guryahooda. Saddex, xisaabtii wadamadii Maraykanku ay la daba taagan yihiin oo ay leeyihiin 3 bilood iyo jarjar dagaal sii socda oo natiijo aanaad ka keenin, micnaheeda noo sheega. Intaasaa isugu darsantay, madaxay markaasaa iskula jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khalkhalkaas iyo rucbiga iyo kala qaybsanaanta iyo isku dhexyaaca Rabbigeen inuu usoo ziyaadiyo biidn illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Intaa aamiin dhaha, ducooyinkeena aan la garab istaagno, yaanan ka daalin dadkaas walaaladeena inaan u duceyno. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.